Guddoomiyaha degmada Sallaxley ayaa sheegay deegaano hoos yimaada degmadaasi Sallaxley inay ka jirto biyo la'aan ba'an, deegaanadan oo ay ka mid yihiin Qool Caday, Toon, Higlada, Inaguuxa iyo Dhimbiryaale.
Warbixinta ilaa imika aanu hayno ama aanu indhahaya ku soo aragnay waxa weeyaan deegaanadaasi maanta wax la cabaa ma yaalaan. Waxaan ugu baaqaynaa wasiirka maaliyadda oo madaxweynuhu u xil saaray inay biyaha gaadhsiiso deegaamada biyo beela, inay sida u dhaqsaha badan leh maalmahan soo socda ama berri ilaa saa dambe biyo ula soo gaadho deegaamadaas. Waxaan ugu baaqaynaa arrintaa inaan laga raagin, sida ugu dhaqsaha badan leh looga soo jawaabo.
Dhinaca kalena, dugsiga sare ee degmada Sallaxley waxaa laga bilaabay dhisme dayactir ah oo ah dayr weyn oo lagu samaynayo dugsigaasi. Dayrkan ayaa dherarkiisu dhan yahay 490 mitir, waxaana ku baxaya kharash dhan 18,000 oo doolar. 75% ka mid ah kharashkan waxaa iska kaashaday dowladda hoose ee degmada Sallaxley, qurbajoogga iyo bulshada deegaanadaas. Waxaanu guddoomiyaha degmadu ugu baaqay wasaaradda waxbarashada inay gacan ka siiso bixinta kharashka waxa dhiman. Maamulaha dugsiga sare ee Sallaxley, Xuseen Maxamed Gaaxnuug, ayaa sheegay in dugsigan lagu dhisayo si mutadawacnimo ah. Waxaa kale isaguna halkaa ka hadlay Aadan Ismaaciil oo ka mid ah guddiga loo xil saaray dhismaha dugsigan ee gacanta ku haysa. Dhinaca kalena, guddoomiyaha degmada Sallaxley waxa uu sheegay inay sii wadayaan howlaha horumarinta degmada ee adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa uu sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan dhismaha jeel cusub oo ay yeelan doonto degmadu. Waxaanu ugu baaqay guud ahaan bulshada Somaliland inay iska kaashadaan iyaga oo si tubur ah ku shaqaynaya horumarka dalka, gaar ahaan degmadiisa. Dhinaca kalena, guddoomiyuhu wuxuu xadhigga ka jaray hudheel arbeerka cusub oo ah tii ugu horreysay ee laga hirgeliyo degmadaasi. Waxaanu u mahadnaqay mulkiilaha hudheelkan Iid Aadan Cabdi. Mulkiilaha hudheelkan Iid Aadan Cabdi oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa sheegay markuu arkay baahida ka jirta degmada inuu go'aansaday inuu ka dhiso hudheel dhammaystiran oo leh adeegyada iyo waxyaabihii kale ee looga baahnaa.
Markaan arkay baahiday degmadu qabto albeerkada ayaan deedna albeerkadii bilaabay oon dhisay oon dhameeyey, qalabkeedu dhan yahay.